Dhulkana aad buu uga fog yahay. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusay dhismayaasha jannadu, xabad labani waa lacag, xabad labanina waa dahab, mifsalka ama waxa la isugu dhajinayaana waa misk, miskiga aadka u udgoon. Kuus dahaba ninka hela, xabad lebanahoo dahaba qofka hela imika dee dhiisha faqrigaabu tuuri lahaa xabad lebana, bal kiibaaba wuxuu noqday mid daara la yskaga dhisayaba. Quruurixeeduna waa lu'lu'da dhalaalaysa nooca u qaalisan buui. Ciiddeeduna waa guduudka iyo quruxday leeda, waa sacfaraan, sacfaraanka udgoon aadka u qaaligaa. Waxaa ka sii yaab badan oo uu Nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, ehelka gelaya Allah inaga yeelee, waxau ihi qofka mu'minka ahi waxa uu ku leeyahay jannada bangalo aada u weyn, lu'lu' bay ka samaysan tahay, ballaadhkeeda iyo cabirkeedu waa 60 mayl buu, situuna miilan. 60 mayl waa imise kilomitir? Waa 90 kilomitir ugu dhowaan. Bal waayahay meesha guryahaaga mid ka midabaa 90 kilomitira. Halkan magaalooyinka caalamka u waaweyn baa la yidhaahdaa 90 kilomitir bay gaadhaan murabbacoodu, adduunyada magaalooyinka u waaweyn dee 20-ka milyan iyo 30-ka milyan iyo ku noolyihin. Maa baaluka ninbaa guryihiisii boqolaalka ahaa mid ka midi 90 kilomitir yahay, siduu kala odhanaya, halku fadhiisanayaa? Iyaboo cajaa'ib meesha in la dhergo lagu wadhwadhay ayaa meesha ka muuqanaysa. Waxa ka yaab badan waxa meeshaa nicmaaha yaalla, dee aada ugamay bogan kareen dadku hadday sideennan isaga koobkooban yihiin. Ila innagu adduunyadu markii la abuuray Nebi Aadam 60 dhundhun buu ahaa dherarka calayhi salaam. Dadku way sii gaabanayeenoo rifan iyo lisanunbaa kusii dhacayay ilaa aynu dhowr dhudhun kusoo hadhnay. Imika imise dhudhun baa tahay markaas dhudhumiso? 60-kii dhudhuna Nebi Aadam way sii gaabanaynay gaabanaynay. Marka dadkii jannada galeenna Ilaahay wuxuu u abuuray nololtii ugu casrisanayd. Dadku markay hadda xamaanayaan bay yidhahdaan waa shayga ugu moodaransan ee ugu casrisan baa la ydhaha. Abuurka kii ugu casrisanaa buu Ilaahay dadka abuuray ee ugu cajaa'ibsanaa. Saa daraaddeed qofkii waxaa la siiyey buu Nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam 100 qof awooddood, 100 qof awooddood buu leeyahy xagga cunnada iyo cabidda iyo hamadda iyo jimaaca. Cajaa'ib ata dunya. Intaasba wuxuu yeelanayaa 100 qof awooddood ayuu qofkaasi leeyahay. Barwaaqadaas halkaa waxa Qur-aanku iyadoo kala noocnoox oo aad iyo aada u siiyaa badan uu inaga warramayaa si aynu u cishqino oo aynu u ilowno waxaan yaryare adduunyada aynu ku wareernaynu ku dawakhayno. Salafuna saalix qaybo ka midabaa dadkii saalixiinta ahaa ayaa cishqigay jannada u qabaan ilaa wayba halkanba. Waxaa ka mid ahaa Imaamu Nawawi raximahullah oo ka mid ahaa culimada maguursatada ah, ayaa mar la yidhi maxaad u guursan weyday? Wuxuu uhi warniyow anigu markaan jannadaa akhriya iyo nicmada ku sugan hamigaygu halkaasunbuu ku xidhan yahayoo dumarkaa la yidhi waa daahiroo halkaa wax alla wax dhiigah iyo howlo kale male, kuwaasaan bikaaradayda ku jabinayaayoo kuwaasaan la sugayaa buuhi. Waanu kaga dhabeeyo 45 jir buu ku dhintay. Goobtaa iyada ah bani aadamka waxaynu leenahay Ilaahay wuu bedelay dalkii haddaynu soo sheegnay, dadkuna dadkii maaha dadkan adduunyada lagu yaqaano. Haddii qoladii iminka biolojka iyo cilmalxayaaga ka warrami jirtay halkaa way ku dawaqayaan, waxba kama sheegi karaan. Cilmiga bani aadamkii habkuu abuuran yahay dadkii halkan wax ka sheegi jiray intaa in leegugama baxsanaa, waayo noloshuba noloshii maahaba. Nebigu wuxuu ka warramayaa calayhi salaatu wasalaam qofka bani aadamka markuu wax cuno ee uu cabo, saxaro ma laha, kaadina ma laha, dhidid urayana ma laha, miyaanay noloshii isbedelin markaa? Bal qofkan wuu liqayaa uun, wuu dhargayaa una wuu wadaa uun, haddana qashinkiisu wuxuu noqday daaco yar iyo dhidid yar oo labaduba aada u udgoon yihiin oo iyaga laftigoodaba laga subkanayo ayaa wixiisiiba isu rogay, noloshiisiibaa qofkii isbedeshay. Duuf ma leh oo saxaro ma leh oo kaadi ma leh oo dhidid uraya ma leh, oo dumarku dhiiggii dhalmada iyo kii caadada ma leh. Qur-aanku dumarka dahaara inay daahir yihiin ayaa uu ku ammaanaya. Jannada waxyaabaha ugu sii cajiibsan waxaa ka mid ah marka la wada galo jannada, ninka ugu janno yar ama qofka ugu janno yar waxaa la siinayaa qaaradahan adduunyada aynu imika aragnay ee dadkan meesha ku nool isku haystaan waxa maal yaalla in leeg baa la siinaya. Axaadiidtan macnahoodun baan idiin sheegaya, laakiin waa wada saxiix sida ay garanayaan dadka yaqaanaan.
Marka waxaa la leeyahay adduunyadii wixii xoolo yaallay oo dhan ma kugu filantay buu Ilaahay leeyahay haddaan ku siiyey. Waa qofkii ugu janno yaraa. Ilaahay oo haa buu leeyahay. Waa lagu labalaabay, alla sii dhargay, 10 jeer baa lagu laabay baa la leeyahay. Marka nicmada adduunyada taalla 10 oo 10 jeer la laabay ayuu kii u janno yaraa ayuu helay. Waxaan kusoo ururin lahaa saddex ogeysiis oo aada ugu yaab badan ayaa jannada laga ogeysiinaya. Yunaadii munaadi fi ljanna, malag Ilaahay oo amray baa jannada dhexdeeda ka dhawaaqaya. Wuxuu leeyahay ahlu jannihiiow, waxaa laydinku bushaaraynayaa, waa ogeysiis. Soomaad maqli jira ogeysiis idaacadaha iyo tiifiyada ka baxa, kii ugu cajiibsanaa waa kaa. Ogeysiis la maqlo kuwa ugu farxadda badan weeye. Waxaad leedihiin inaad noolaataan oo aydaan dhimanin, inaad daayaraataan oo aydaan gaboobin, inaad caafimaad qabtaan oon weligii cudur idinku dhicin. Bal ka warran saddexdaasoo ishelay. Nicmatii ugu wanaagsanay intaad hesho, haddaad dhimanba weydaba, haddaad gaboobiba weydaba, haddaad xanuunsanba weydaba, waxa meesha inaga helayso waxaan ma ahayn musiibadana ayna heshee.